Tababari hore kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal ka soo yeedhay tababarii shaqada ka bedelay ee Unai Emery oo horaantii xil ciyaareedkan shaqadaasi laga eryay. Arsene Wenger oo sanadkii 2018-kii soo afjaray muddo 22 sano ahayd oo uu soo maamulayay kooxda Arsenal, waxa uu markaasi xilka u dhiibay Unai Emery, laakiin waxay kooxdu noqotay mid hoos u sii socota, guuluhuna ay ku adag yihiin. Emery oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin uu ka bixiyey wakhtigiisii Arsenal. Waxa uu ku sheegay in markii uu kooxda yimid ay ahayd mid hoos u sii socota oo sii quusasay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ee Arsene Wenger, laakiin waxaa hadalkaasi ka cadhooday rugcadaagii Arsenal ee Ron Veras. Arsenal waxay ahayd koox hoos usii socotay labadii sannadood ee ka horreeyey. Intii aanan iman waxa aanu joojinay inaanu hoos usii degno, waxaanu xataa bilownay in aan kooxda dhisno oo aanu nidaamno. Fiinalkii Yurub Liiga iyo kaalintii shanaad ee horyaalka, waxaana keliya hal dhibic naga horreysay Tottenham, inkastoo ay xaqiiqdu ahayd in shantii kulan ee ugu dambeeyey aanu hal dhibic keliya helnay, ayuu yidhi Unai Emery. Arsene Wenger oo hadalkaasi ka cadhooday ayaa waxa uu sheegay in intii uu shaqada joogay mar walba kooxdiisu ka mid ahayd afarta naadi ee ugu sarreeya horyaalka Ingiriiska ee uga qayb gala Champions League, sidoo kalena ay ahayd kooxda mar walba ugu horeysa ku guuleysiga koobka FA Cup-ka oo sanadkii 2017-kii uu soo qaaday. Sanadkii 2017-kii waxaanu urursanay 75 dhibcood, waxaanu ku guuleysanay FA Cup-ka. Markaa ma odhan kartid Arsenal hoos ayay sii socotay. Sanadkii ka horreeyay waxa aanu ku dhammaysanay kaalinta labaad ee Premier League, ayuu yidhi Arsene Wenger oo si toosa ugu jawaabayay Unai Emery. 2018-kii waxaa sanadkaygii ugu dambeeyey, laakiin waxa adkayd in aanu taasi ka soo baxno. Arsenal waa koox xoogan, dhaqaale iyo ciyaartoy fiican. Marka ay sidaasi ay tahayna, adiguna aad tahay tababare, waa inaad sare u qaado waxa aad qabanayso iyo natiijooyinkaaga, mana aha inaad eegto waxa hareerahaaga. Taas ayaa ah waxa keliya ee aad samayn kartid, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Arsene Wenger.